Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Qolyihii Israa'iil ahaa dhaawaca iyo dhimashada ayay kala gurayaan oo jab xoogan ayaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Iiraanna guul weyn bay sheegatay, falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Iiraan ayaa soo riday diyaarad hawadeeda maraysay. Yaa iska lahaa diyaaraddaasi? Ma Maraykanka, ma Israa'iil, ma qolyo kale? Iyana waanu idin haynaa. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay waddanka Lubnaan waxaanu u burburinaynaa sidii magaalada Gaza aanu u burburinay oo kale. Arrintaa miyay u suurageli kartaa? Waanu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha waddanka Iiraanna waxa uu dabcan ammaan uu kala duldhacay madaxweyne Erdogan. Labada wadan, Iiraan iyo Turkiga, waxa ay dabcan jeedal ay u wataan Netanyahu iyo Maraykanka. Miyay ka guulaysan doonaan? Iyana waanu eegi doonaa. Dalalka Khaliijka khasaarihii gaaray saacadihii lasoo dhaafay iyo kooxda Ciraaq degan ama kooxaha Ciraaq degan oo fasax loo siiyey in ay weeraraan saldhigyada Maraykanka ee wadankaasi ku yaala. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa qolyihii Israa'iil ahaa dhaawacyada iyo dhimashada ayay kala gurayaan oo iyaga ayaa afkoodii ka qirtay, jab xooganna waa la gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee maamulka Israa'iil ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay qiratay in 204 qof ay dhaawacmeen oo cisbitaalada la dhigay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, xilli kooxaha wadanka ee jooga Lubnaan sida Xisbullah oo kale iyo Iiraan ay saddexda jiho ay ka garaacayaan oo Israa'iil ay dabcan burbur xoogan ay u geysteen. Tan iyo markii dagaalkan Bariga Dhexe uu bilowday, Iiraan waxa ay qiratay in 5045 qof ay ka dhaawacmeen, laakiin dadku waxay leeyihiin Israa'iil tan iyo markii dagaalkan uu bilowday keliya waxa ay ka waramaysaa cidda ka dhaawacmay, tirada dhaawacyada unbay sheegtaaye, maxay dhimashadu ay u sheegi laadahay? Taasoo dadka qaar ay yidhaahdeen dhimashadii ayaa ciiddaas ka badan, waxayna doonaysaa in ay dadka ka qariso in dad intaa la eg ay ka geeriyoodeen. Marka miyaad qiyaasi kartaa 200 oo qof ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay naga dhaawacmay, haye, wax dhintayna ma jirto? Miyaad aamini kartaa? Dabcan waa maya. Sidoo kale magaalada weyn ee nuclearka ay ku haysato ayaa Iiraan hal habeen ay weerartay, waxaana Israa'iil ay qiratay 175 qof inay ka dhaawacmeen, sidoo kalena 40 qof dabcan jaan iyo cirib meesha ay dhigeen la waayey, wax dhimashana maysan sheegin. Hadda waxay leedahay tan iyo dagaalka markii uu bilowday 5045 qof ayaa naga dhaawacmay, haye, wax dhimashana ma sheegayso. Taas macnaheedu miyuu yahay, daawade, in Israa'iil wax dhimasho aysan la kulmin, keliya dadkeedu ay dhaawacmayaan? Masaasa mise waxbay qarinaysaa? Haddaba Iiraan xalay maxay samaysay? Marka magaalo muhiim ah xalay, weliba ma ahanba saaka, weliba duhuradii maanta, Iiraan magaalo muhiim u ah Israa'iil ayay garaacday. Mid ka mid ah gantaaladii Iiraan ayaa wuxuu ku dhacay magaalo muhiim u ah Israa'iil oo magaceeda la yidhaahdo Alqudayra oo ku taalla waqooyiga Israa'iil, wuxuuna madfacaasi uu ku habsaday, baa layidhi, mid ka mid ah goobaha muhiimka ah oo ku dhow warshadda sifaynta saliidda ee Israa'iil. Magaaladan waa mid ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee xeebta waqooyi ee Israa'iil ku yaalla. Marka Iiraan inay magaaladan garaacday maanta, in magaaladii nuclearka ugu weyneed Israa'iil ay ku haysatayna sidoo kale gacanteedii ay gaartay oo 175 qof ay ku dhaawacday, macnaheedu, saaxiibyaal, waxaa weeye Israa'iil hadda wixii ka dambeeya ma difaaci karto magaalooyinkeeda muhiimka ah sida kuwa ku yaala warshadaha sifaynta saliidda iyo kuwa nuclearka, midna ma difaaci karto. Sababtan maxaa weeye? Iiraan ayaa burburisay nidaamkii difaaca hawada Israa'iil, taasoo macnaheedu uu yahay Israa'iil hadda way gacmo maran tahay oo isma difaaci karto. Marka Maraykankii xitaa nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil uu geeyey isaga laftirkiisu waa gabaabsi, oo waxay leeyihiin diyaaradahan yaryarka ah ee Iiraan 20,000 qiimaheedu joogto, annaga gantaal 4 milyan ilaa iyo 3 milyan jooga kuma khasaarin karno. Taas bay dabcan leeyihiin. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag jabkaasi gaaray Israa'iil iyo dabcan in Iiraan ay bilowday mawjadaha 80aad ee weeraradeedu oo dabcan ay ku beegsatay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait iyo uu ku leeyahay Lubnaan ay ku weerartay, sidoo kalena ay weerartay saldhigyo Israa'iil ay leedahay. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Iiraan ayaanu eegaynaa. Iiraan waxay soo riday diyaarad hawadeedii maraysay.
Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee magaceedu uu yahay Hermes xilli ay maraysay hawada magaalada caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan, ciidanku waxa ay adeegsadeen nidaamkoodii ugu dambeeyey ee difaaca cirka ah si ay u soo ridaan diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee hubkaasi uu saarnaa. Waxaa jira markaa dhowr nooc oo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee Hermes ah oo fuliyey howlgallo kala duwan oo Iiraan gudaheeda ah. Iiraan markaa hadda diyaaraddii dhulkay soo riday. Diyaaraddaas marka waxaa laleeyahay waa diyaarad casri ah, Maraykanka isticmaala, Israa'iilna way haysataa, laakiin ma cadda in Maraykanka uu leeyahay iyo inay Israa'iil ay leeyihiin. Nooca cusub ee diyaaradda noocaasi ah waxaa lagu magacaabaa Himas 900, dherarkeedu waxaa lagu qiyaasaa 8 mitir, waxa ayna socon kartaa 36 mayl. Waa diyaarad casri ah sida kaaga muuqata. Iiraan marka waxay sheegtay inay burburisay 132 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 28-kii bishii hore ee Febraayo. Iiraan dagaalkan markii uu bilowday 132 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayay soo riday. Warkaas oo ma cadda. Warkanna waa ciwaanka warkeenaya, ha iloobin in Iiraan ay soo riday 132 diyaaradood tan iyo dagaalka inta uu bilowday. Israa'iilna tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxay qaratay 5045 qof in ay ka dhaawacmeen. Dhimashadu way qarinaysaa, laakiin ciiddaas bay ka badan yihiin la leeyahay. Qaybta hoose aragtidaada, saaxiibayaal, nagula wadaag in Iiraan ay soo riday 132 diyaaradood oo aan duuliye lahayn tan iyo bilowgii dagaalkan 28-kii bishii hore. Dhinaca kale aynu eegno, saaxiibayaal, ninkii ra-iisul wasaare Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay waddanka Lubnaan waxaan u burburinayaa sidii Gaza aan u burburiyey oo kale. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa ku faanay in magaaladaasi magaalooyinka waaweyn ee Lubnaan uu sidaa u burburinaya. Isaga miyaa sheegay? Ha, laakiin yaa kasii hadlay oo yiri ninkaas Netanyahu ahaa, ninkaasi Netanyahu la yiraahdo intaas buu la damacsan yahay waddanka Lubnaan? Yaa yiri, ma garanaysaa? Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez. Ninkan Sanchez la yiraahdo oo ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Spain nin cabsada ma ahan. Iyaga iyo Israa'iilna xiriir hadda kama dhexeeyo. Waxaan qiyaasayaa safiirka Israa'iil u joogay Spain in lasoo ceeriyey, mise kii safiirka Spain ee Israa'iil joogay baa la ceeriyey. Labadaas waa mid warka mar horu ahaa. Ra-iisul wasaaraha waddankan Spain Pedro Sanchez baarlamaanka waddanka Spain buu maanta la hadlayay. Waxa uu yidhi dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan waddankan la yidhaahdo Iiraan, wuxuu yidhi waa musiibo. Dagaal horey looga sii fakarayay ma ahan, cid uu dan ugu jiro ma lahan. Israa'iishan dagaalka gashay xitaa ma taqaana waxay dagaalka u gashay, Maraykankana warkiisa badaa. Baarlamankii waddanka Spain buu sidaa u sheegay. Sidoo kale Spain ciidankii ka joogay waddanka Ciraaq ee qaybta ka ahaa gaashaanbuurta NATO maalin dhaweyd way la soo baxday. Waxay tiri annaga habeen iyo maalin askarteeda waxay ii sheegeen, buu yidhi, inay heegan ku jiraan oo cid seexataba aanu jirin, sababtoo ah kooxaha Ciraaq jooga ayaa duqeynaya. Marka intaa uma dulqaadan karno, buu yidhi. Dagaalkan la galay ma ahan wax NATO la xiriira, waa wax dana Israa'iil ay leedahay iyo Maraykankana uusan ogeyn oo uu la galay. Marka Spain oo keliya miyaa ciidamada cidda kala soo baxday waddanka Ciraaq? Maya, dalal badan baa jira. Ukraine waxaa jirta u malaynayaa waddankan Hungary la yidhaahdo. Talyaaniga waa sax, Talyaaniga isagana ciidankiisu uu kala baxay waddanka Ciraaq, sababtoo ah ma doonaya, buu yidhi, inaan ku lug yeesho. Arrimahaas marka waxay muujinayaan in NATO dhexdeeda kala qaybsanaan weyn uu ka dhex jiro. Dhinaca kale, daawadayaal, aynu eegno madaxweynaha waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud, wuxuu ammaan ugu qubeeyey ninka la yidhaahdo Erdogan iyo dowladdiisu. Wuxuu yidhi Erdogan iyo dowladdiisu sida ay uga soo horjeedaan Yahuuddan dhibka ay ka geysanayso Gaza iyo dagaalkan ay ku hayso waddanka Iiraan waanu ku faraxsannahay. Walaalaheena waaye Turkiga, waanu iskaashanaynaa. Mustaqbalka haddii dagaal uu yimaadana xogaha sirdoonka waanu isweydaarsanaynaa. Waanu dabcan ku qanacsannahay sida Erdogan iyo dowladdiisu noo garab taagan yihiin, walow aysan weli hub noo keenin, laakiin dhinaca macluumaadka sirdoonka ee la wadaago Shiinaha iyo Raashiya iyo sidoo kale Turkiga waa ay siinayaan, baa layidhi, ciddan la yidhaahdo Iiraan, taasoo markaa Iiraan ay hadda bannaanka la soo istaagtay. Tan iyo dagaalka markuu bilowday Iiraan saddex wadan bay, afar wadan bay ammaantay. Waxaa ugu horreeyey waddanka Bakistan oo ay tiri Bakistan walaal jira, aad bay noo caawiyeen, waanu ku faraxsannahay, waanu la shaqaynaynaa. Sidoo kale waxay aad u ammaaneen waddanka Raashiya oo gargaar dawa ah soo gaarsiiyey, Shiinaha oo dabcan iyo Raashiya oo dhinaca sirdoonka ka caawiyey, iyo hadda oo ay Turkiga si weyn ay u ammaanayaan. Marka arrintaa waxay ku muujinaysaa saddex wadan midkood in Israa'iil ay doonayso inay weerar ku qaado mustaqbalka. Waa Turkiga, waa Bakistan, waa Masar. Saddexda wadanna heshiisyo iskaashi difaac ayay samaysteen, taasoo macnaheedu uu yahay Israa'iil waanu ku goobanaynaa haddii midkood ay soo weerarto. Laakiin Maraykankii baa meesha ku jira. Lama ogo marka Maraykanka inuu ka tanaasuli doono xiriirka wanaagsan ee NATO ku saabsan ee uu Turkiga la leeyahay iyo midka Israa'iil uu la leeyahay, waa inuu midka ka tanaasula. Laakiin ninka la yidhaahdo Trump haddii dib aan loo dooranin, saaxiibayaal, taas macnaheedu waxa weeye Maraykanka dagaal dambe uma gelayo qolyahan reer Israa'iil la yidhaahdo. Ugu dambeyntii aynu fiirino qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Wadamada Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Sacuudiga aad baa loo duqeeyey maanta. Weliba Kuwait baa ugu darneyd oo garoonkeedii diyaaradaha ayaa la gubay. Wadamada marka waxay leeyihiin annagu waanu qabanay diyaaradihii daroonka ahaa ee Iiraan nagu soo weerartay, laakiin qaar baa farabaxsaday oo ku dhacay bartilmaameedyadii loogu talagalay. Khasaare dhaawacyo ah waxaa laga soo sheegayaa Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait. Cumaan ida kuma jirto meelaha sida daran loo duqeynayo, laakiin waxaa la leeyahay saddexdan wadan waxay sheeganayaan in madaafiicdii iyo diyaaradihii qaarkood ay celiyeen, laakiin qaar baa ka farabaxsaday, ku dhacay bartilmaameedyadii loogu talagalay, khasaare gaarsiiyey. Diyaaradihii waaweynaa ee marka dalalkan yaalay intooda badanba Yurub iyo meelo kalea loo qaaday si aysan burbur u gaarin. Markan saaxiibayaal aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Aynu eegno wadanka Kuwait. Garoonka diyaaradaha ugu weyn ee caasimadda wadanka Kuwait ayaa maanta waxaa ku dhacay diyaarad daroon ahayd oo Iiraan ay soo dirtay iyo madaafiicda Iiraan ee kala joogsiga lahayn ee maalin walba lagu garaacayo xarumahan kala duwan ee muhiimka ah ee ku yaala dalalkan Khaliijka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuwait dabcan qiiq xoogan iyo dab ayaa ka baxayay oo diyaarado ayaa ku habsaday baa layidhi. Maraykanka nidaamkiisii difaaca ee halkaa yaalayna way awoodi waayeen in Iiraan madaafiicda ay soo tuurayso ay celiyaan. Haddiiba Maraykanka askartiisii faraha badnaa looga dilay wadankan Kuwait, saldhigyadiisii halkan ku yaalay la burburiyey, wuxuu leeyahay garoonkama gaaro, anigii ayuuba khasaarihii igu sii socdaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada garoonkan diyaaradaha ee wadanka Kuwait ee maanta diyaaradaha daroonka ay ku dhaceen iyo madaafiicdii Iiraan. Miyay kula tahay garoomada diyaaradaha ee wadankan Kuwait inay noqon doonaan kuwa aan shaqayn doonin? Waxaase ogaataa in diyaaradihii waaweynaa ee xamuulka ahaa ee Kuwait fadhiyey in intooda badan horey loo qaaday oo wadamada Yurub la geeyey. Xitaa diyaaradda la yidhaahdo Qatar Airways ayaa Dooxa laga qaaday kuwii waaweynaa oo Spain baa la geeyey. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta diyaaradihiisii waaweynaa waa kii isagana ka saaray Dubay oo geeyey dalalka Yurub iyo Maraykanka. Marka garoomadii waaweynaa maadaama sidan loo duqeynayo, diyaaradihii waaweynaana laga qaaday, macnaheeda waxaa weeye in haddii xitaa dagaalkan uu joogsado, wadamadan waaweyn Kuwait iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Qatar iyo inay ku adkaan karto in ay dib u soo kabtaan. Waa tahay daawadayaal, aynu eegno wadanka Ciraaq ayaa war weyn oo kasoo baxaya. Wadankan Ciraaq waxaa jooga kooxo kala duwan oo 3 ilaa iyo 4 ah, kuwaas oo dhammaan ku xiran dowladda wadanka Iiraan, islamarkaana hubka iyo saanada iyo dhaqaalaha wax walbaba ka hela dowladda wadanka Iiraan. Waxaad ogtihiin markaa Maraykanka iyo Israa'iil tan iyo markii dagaalkan uu bilowday waxa ay duqeynayeen garabyadan kala duwan ee Iiraan ku xiran ee intooda badan Shiicada ah ee Ciraaq jooga ayay duqeynayeen. Iyaguna dabcan inta badan dagaaladan maysan geli jirin, markii la duqeeyo way iska aamusi jireen, koox yar oo ka mid ah kooxaha halkaa joogta unbaa jawaab bixin jirtay. Haddaba dowladda waddanka Ciraaq ayaa hadda markaa war weyn oo kasoo baxay waxa ay fasax siisay garabyada wax iska caabinta ee waddankeeda jooga inay ka jawaabi karaan duqeymaha Maraykanka ee kooxahaasi lagu hayo. Haddaba warkan sidee buu usoo baxay? Ma war dabcan aan xaqiiqdiisa lahayninba? Ma war dabcan lasoo buunbuuniyeyba? Aan kaa dhaadhiciyo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiica al Sunni ayaa waxa uu qabtay kulan deg deg ah oo looga hadlayay xaaladaha amniga ee waddanka Ciraaq. Kulankaasi oo yimid kadib markii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhalanaya duqeymaha Maraykanka uu ku hayo Saldhigyada ku yaala waddankaasi Ciraaq ee garabyadan kala duwan ee Iiraan ku xiran ay kor u kaceen. Tusaale ahaan, saldhig ku yaala magaalada Ambar la yiraahdo ee waddanka Ciraaq ayaa Maraykanka uu duqeeyey, 15 qof ayuu ku dilay oo dagaalyahanada halkaa ku sugnaa ah. Marka taasaa marka waxay keentay in ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, Shiica al Sunni, kulan deg deg ah in uu isugu yeeray, kulankaasi oo looga hadlayay waxa loo yaqaano security situation in Ciraaq ayaa loogu magacdaray. Dabcan kulankaasi markaa rag waaweyn baa ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay ninka ugu sarreeya ee golaha garsoorka waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ciidamada la yidhaahdo BMF, waxaa ka qayb galay taliyaal, waxaa ka qayb galay xildhibaano. Waxa ay intoodaba ay cambaareeyeen duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Maraykanka uu ku hayo waddanka Ciraaq, gaar ahaan uu ku hayo kooxaha kala duwan ee wax iska cabinta ee Ciraaq jooga ayay cambaareeyeen. Sidoo kale waxay dabcan taageereen war ka soo baxay National Security Councilka ama golaha amniga qaranka ee waddanka Ciraaq, kaas oo fasax u siiyey garabyadan kala duwan ee Ciraaq jooga inay ka falcelin karaan duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaa la yidhi kooxaha meel walba oo aad ka joogtaan waddanka Ciraaq, wixii hadda ka dambeeya fasax baad u haysatiin inaad ka jawaabtaan duqeymaha haddii Maraykanka uu idinku soo qaado, laakiin waxaan idinka doonaynaa waddanka in aad amnigiisa qeybaad ka qaadataan. Dabcan Ciraaq waan kasoo hadalnay, waxaa jooga ciidamo kala duwan oo Iiraan ku xiran, 3 ilaa iyo 4 bay gaarayaan. Saldhigyadii waaweynaa ee Maraykankana halkaa bay ku yaalaan. Waxaad ogtihiin in safaaradda Maraykanka iyo safaaradda Imaaraadka Carabta ee ku yaala Ciraaq in la weeraray, gaar ahaan kuwa ku yaala gobolka Kurdistan la yiraahdo. Sidoo kale waxaad ogtihiin garoonka diyaaradaha ee Baqdaad Maraykanka ayaa saldhig weyn ku haysta, saldhigiisana waa la weerarayay maalmihii lasoo dhaafay. Marka ugu dambeyntii dowladdii waddanka Ciraaq furkay tuuratay, waxay tiri duqeyn baa xarumihii dowladda waddanka Ciraaq lagu hayaa, duqeyn baa lagu hayaa xarumaha garabyada kala duwan ee dagaalkan aan qaybta ka ahayn. Iyagana dabcan annagaa celcelinaynay markii hore oo lahayn dagaalkan yaan la gelin Iiraan, dabcan yaanan Maraykanka hadda laga hor imaanin, waxa baan dhihi jirnay bay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waa fasax, dagaalka ha galaano, ha ka jawaabaano haddii lasoo weeraro. Sidaa ayaa fasaxaasi loo siiyey. Dhinaca kale aynu eegna marka Ciraaq intaana ka bixin, saaxiib yaal, koox waxaa jirta ee la yidhaahdo wax iska cabinta islaamiga ee Ciraaq joogta. War bay soo saareen saaka, waxay yidhaahdeen 23 jeer ayaanu weerar ku qaadnay xarumaha ciidanka dowladda Maraykanka ee Ciraaq ku yaala 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Kooxdan la yidhaahdo wax iska cabinta islaamiga waa kooxda keliya ee dagaalkan qaybta ka ahayd. Inta kale hadda la fasaxay intooda badan dagaalka qaybka ma ahayn, laakiin hadda waxay ka dambeeya dagaalkay soo gelayaan, Iiraan bay garab siinayaan. Marka kooxdan waxay tiri waxaan ku weerarnay bay tiri diyaarado daroon ah iyo madaafiic ayaanu ooda uga qaadnay saldhigyadan Maraykanka ee Ciraaq ku yaala. 23 jeer baanu weerarnay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Marka Maraykankii halkaasuu ka neefsan layahay in 24 saacadood oo hal maalin ah 23 jeer lagu soo weeraro. Taas macnaheedu waxa weeye saacad kastaba oo lagu weerarayay ya Maraykankii marka neefta lagu celiyey. Kooxdan oo dabcan ku xiran dowladda waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay awood siinayaan oo ay taageerayaan kooxda Kataa'ib Xisbullah la yidhaahdo oo iyaguna Lubnaan jooga. Waxay yidhaahdeen kooxdaasina halkaas bay ka afuufaysaa Israa'iil, annagana halkan baa Maraykankii cashar ugu dhigaynaa. Saacad kasta maalintii lasoo dhaafay Maraykankii iyo askartiisii ku sugnaa saldhigyada iyo safaaradaha ku yaala Ciraaq hal saacna maysan nasanin. Hal saac bay nasteen, maadaama 23 weerarku ahaa 23 jeer, saacadduna ay 24 jeer ahayd. Hal saac oo keliya ayay nasteen maalintii lasoo dhaafay, taasoo marka muujinaysa xaalka dagaaladan hadda Bariga Dhexe ka jira sida ay dabcan yihiin iyo sida xaalku uu isku bedelayo. Daawadayaal, aynu eegno marka maxaa ku dhacay dalalkii Khaliijka saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa dhowr diyaaradood iyo dhowr madaafiic u qaybisay wadamada Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dabcan intuba waxay beegsanaysay xarumaha kaabayaasha muhiimka ah ee shidaalka iyo gaaska ay duqeynaysay iyo sidoo kale meelaha kala duwan. Marka dalalkan sidii dagaalka uu u bilowday, dalkas wuxuu leeyahay maalin walba waxaan soo riday buu yidhaahdaa madaafiicda Iiraan ay soo tuurto, diyaaradihiina lagu soo weeraray waanu soo ridnay, waxa un bay sheegaan. Laakiin qaar ka mid ah madaafiicdii haddana Waxa ay ku dhacayeen meelo kala duwan oo gudaha wadamadaasi ku yaalla. Marka xaalku meeshaas ayuu ka marayaa. Daawadayaal, caawa barnaamijkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, qaybta hore aragtida, qaybta hoose aragtidaada ka dhiibato, si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah oo aanu si maalinla ah halkan aan usoo gelinno. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Dadyo baana weydiinaya, ciiddaada weli ma dhammaanin miya? Ciiddeena waa bishan oo idil ilaa dabcan wadaca uu ka dhammaanayo. Marka ciid wanaagsan ayaana saaxiibyaal idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan.